Laba isma qabato. Waxna aan qalanno, mindiyaana aan qarsanno. Waar kursina waannu doonaynaa ee gacantana siiya, madaxana waannu idinka ataagaynaa, waannu idinka dilaynaa sida abeesada. Wallaahi inaanaan u yeelayn.
Cuqaal, odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda bariga magaalada Burco, gobolka Saraar, galbeedka gobolka Sanaag iyo bariga gobolka Saaxil oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa eedeymo hore loogu jeediyey ka difaacay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Cuqaashan, odayaashan iyo madax dhaqameedkani ayaa sheegay in wasiir Maxamed Kaahin ahaa mujaahidiintii aasaasay ururka SNM, sababna uu ahaa nabadda iyo halganka loo soo maray dib u curashada madax bannaanida Somaliland ee ay maanta ku naaloonayaan shacabka Somaliland. Waxay soo jeediyeen cuqaashan iyo madax dhaqameedkani inay raaligelin bixiyaan cid kasta oo ku gaftay wasiir Maxamed Kaahin Axmed.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed caydii iyo aflagaadadii niman waayeelihi ay ku hadalhayeen ama miidiyaha u marinayeen, dee markay beelbeel noqoto beeshii Maxamed Kaahin ka soo jeeday baan ee bariga Burco. Annagu Maxamed Kaahin waxaanuu naqaanaa astaanta qarankanu leeyahay, astaamaha qaranka Somaliland ayaanuu naqaanaa. Ma aha maanta nin iska jiifay ama meel kale ka yimi inuu maanta Maxamed Kaahin ku yidhaahdo meel ma joogin iyo fulay buu ahaa iyo sidan maaha iyo adeer, wax aannu qaadan karayno maaha, wax meesha yaallana maaha. Aflagaadada intaa leegna ninna ka qaadan mayno, raallina ka noqon mayno. Cidda wadda waxaas aflagaadada noocaasa ee Maxamed Kaahin iyo kayrkiiba ku wadda madaxda qaranka ku waddana, waxaannu leenahay walaalayaal, waannu sharaxannahay, waxaannu doonaynaa cod baannu idinka doonaynaa, madaxdiinnana waa caayaynaa. Wallaahi isma qabato, mana aqbalayno. Maxamed Kaahin waa astaantii qaranka. Ragga aan garanayo anigu ee aan meel la istaagi jirin, horena aanu taagnayn, haddeera haddii Ilahay idankeeda le mikrofoonadiisi soo taagaya aan garanayo oo waxay yihiin aan garanayo, waxaan idin leeyahay xaal bixiya. Haddaydaan xaal bixin oo aydaan mujaahidka xaal siin oo aydaan beesha xaal siin, wallaahi iyo bilaahi tallahi idinka dulqaadan mayno, mana aqbalayno waxaa.
Somaliland maanta wuxuu uga dhanyay Maxamed Kaahin Axmed. Ninkii adduunyada taariikh baa laga reebaa. Ingiriiska dagaalkii labaad ee adduunyada nin Jaajar la odhan jiray baa ku jira oo u kacay. Faransiiskana waxaa ku jiray nin la odhan jiray Jenaraal de Gaulle. Maanta astaanta Somaliland isaga iyo ragga la mida in lagu taxgeliyaabaa wanaagsanoo maanta Jenaraal de Gaulle iyo Jaajar buu la mid yahay. Annagu maanta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, ninka la yidhaahdo Axmed Mire, waxa weeye waa ragga maanta iyo ragga la mid ahee nool. Gacantaannu u taagaynaa, waa nabadgelyo, caayina mayno, sharaf iyo maamuusna waa mudan yihiin. Laba isma qabato. Waxna aan qalanno, mindiyaana aan qarsanno. Waar kursina waannu doonaynaa ee gacantana siiya, madaxana waannu idinka ataagaynaa, waannu idinka dilaynaa sida abeesada. Wallaahi inaanaan u yeelayn, yeeli mayno, mana aqbalayno. Bal idinku isqabadsiiya labadaa. Kursina waannu doonaynaa, madaxdiinnana waannu caayaynaa.
Maxamed Kaahin mujaahidiintii dhimatay ee korneylada ahaa ee la nooc ahaa kuwaasuu ka nool yahay. Maanta dee gacankudhigle in lagu sheego raalli kama nihin. Halgankii dee lala galay Siyaad Barre dee hormuud buu ka ahaa oo dadka Somaliland ba inteeda badani dee gacan ay birah oo ay iskaga celiyeen cadowga ayay dalkooda ku xoraysteen. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay odayaashii sidaa ku baaqay boolojiis ha celiyeen. Walaalayaal, boolojiis celiya, taas baannu idin leennahay.
Wixii tolkayo ku hadlay markii aannu maqallay waa qaadan kari weyn. Waxaannu qaadanaynaa maaha. Waar ilmaadeerayaalow, dad kala maarmaya miihine, hadalkaa aad tidhaahdeen qaadan kari weyn haddaannu beesha bariga nahay Burco eh. Ilmaadeerayaalow, dib uga noqda.
Raggaa ninkii caadeeyow, xaal bixi. Haddaad mujaahid tahay iyo haddaad beel ku hadlaysaba, xaal bixi baan ku leeyahay. Maxamed Kaahinna waa astaanta qaranka lagu garto.
Ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin Axmed dalka Somaliland wuxuu ka geystay halganno badan. Kow buu ka yahay ama laba, maantana wuxuu fadhiyaa kursigii labaad buu ka fadhiyaa. Bal waxaana iswaafajin u baahan walaaladayada garabka galbeedka ow, waxbaan doonaynaa oo tani baan doonaa, cod baannu doonaynaa oo waa idin rabnaa iyo waa caytamaynaa. Bal iswaafajiya ilmaadeeraya.
Halkan waxaa isugu yimi qayb ka mida beelaha bariga Burco. Waxa uu shirkayagana horta ku wajahan yahay waa shir nabadgeliyo. Waxaan leenahay cid kasta oo maagtay madaxda qaranku leeyahay horta beel ahaan waa ka xunna. Hore waxaa u tidhaahdeen Siilaanyo ha la saaro maxkamad, maantana waxaad tidhaahdeen Maxamed Kaahin Axmed waa fulay, waa yacnaa haddii baa laydankeeda le waa warlord.
Maaha woorloodhe, waa oday nabadgelyo. Waxaana idinku filan kunkii tiknikada ahaa ee oog istaagay, ninka nagaga dhaartay isaguu ahaa, ninka soo celiyey isaguu mid ahaa. Waxaan leeyahay tolkayo ka noqda arrinkaa oo cidda hadashay waa wax magaratee, wax magaratadaa hadashay baaq nabadgelye kaga jawaaba. Ilain beeshuma wada caytamin, ilain qarankuma wada caytamin. Annaga haddii Ciro maago iyo haddii Faysal maago intaba u jawaabi mayno, laakiin odayaasha dhaqankaa ee TV-ga soo fadhiistay waxaan leenahay waar ilma adeerayaal ka noqda.
Madaxweynaha waxaan leeyahay mujaahidka loogu wareeji, guddoomiyaha xusbiga loogu wareeji, waa madaxweynaha mustaqbalka. Adiga dabadaa baan u soo sharaxaynaa, kana xaw naftowa.
Waxaanu kala codsanaynaa guddoomiyaha xusbiga noogu dhib Maxamed Kaahin madaxweyne.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.